Xafladani oo ahayd mid lagu daafurayay qaadashada kaadhka codbixinta Somaliland ee xeebaha gobolka Sanaag komishanku ka bilaabi doono maalinta Sabtida ah oo socon doonta muddo 5 casha ayaa waxaa saaka xafladaasi lagu qabtay hoolka jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceergaabo. Waxaana xafladaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceergaabo, xildhibaano, badiba howlwadeenada komishanka ee shaqadaasi qaban doona, mas-uuliyiinta guddiga komishanka, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Dhowr iyo toban goobood baa inaga khuseeya haddaynu nahay gobolka Sanaag, 13 goobood oo loo daafurayo sidii hawshii loo bilaabi lahaa. Waxaan rajaynaynaa, Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo, inagu inaynu dadaallo. Waxaan u malaynayaa dad badan baa halka ka jooga oo goobihii dadkii deganaa. Waxaan rajaynayaa inaad dadaal badan aad samaysaan. Wakhtigu waa kooban yahay. Waxaan ogahay in abaari dhacday oo dhibaata jirto oo dadkii kala lumay oo meel kasta loo kala cararay. Wix allaale wixii inoo suuragelaya aan dadaallo.
Komishineer Cabdiraxmaan Cismaan Aadan Weyd oo halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay shaqaalaha qaybin doona kaadhka codbixinta.
13-ka waxaa loo soo xushay cimilada goobaha ay ku yaallaan ayaa waxay tahay cimilo aan saamaxayn iminka wixii ka dambeeya haddii kaadh la geeyo dadku inay sii joogaan oo kaadhka qaataan. Hadafka koowaad ee komishinku leeyahayna waxaa weeye in qof kasta oo muwaadin oo isdiiwaan geliyey oo diyaar u ah kaadhkiisa inuu qaato in loo geeyo xilliga ugu habboon uu qaadan karo. Waa lexjeclo komishinku ka leeyahay dadkiisa, isla markaana uu doonaya inuu ku xaqiijiyo ahdaaftiisa ah inay bixiyaan kaadhka ugu badan ee suuragala ee ku dhici kara gacantii dhabtahayd ama gacantii xaqa u lahayd. Dardaaran waxaan u jeedinayaa ardayda, inkasta oo guddoomiyuhu runtii uu iga horreeyo si fiican loo dardaarmay. Gobolka Sanaag markii hore waxaa ka wada shaqeynaya saddexdii jaamacadood iyo weliba markii shaqaalaha ugu yaraaday arday kale oo jaamacado kale ka soo baxay aanu ku kordhinay, ku kabnay. Marka waa la isku dhex jiray shaqada wanaagsanaata iyo tayaro dhaliil yeelata meel la geeyo lama garanayn. Laakiin maanta waxaa ardada laga wada qaatay dhammaan jaamacadda Sanaag. Maanta waxay caddaanaysaa kaalintaa kaga jirteen qaybtii hore. Dadweynaha deegaankaa ku nool ama iska diiwaangeliyey waxaan ugu baaqayaa in aanay fursadda lumin oo ay ka faa'iidaystaan, oo qof kastaa isku dayo inuu kaadhkiisii si xalaala u soo qaato. Inta hawshaasi socoto 5 cisho ah, waxaanu jecelahay inaa aad iyo aad noola tabantaabisaan.
Waxaa keliya oo aan idinku horraysiinaya waxaa weeye, guud ahaan 13-ka goobood waxaa ka qayb gelaya 75 howlwadeen oo shaqaalaha oo isugu jira guddoomiyayaashii, maxaan ku dhaha, gudoomiye ku-xigeenadii goobaha, saf ilaaliyaasha, ciidamada ilaalinaya, maxaan ku idhahday, goobaha iyaga ah, iyo 5 iyo 13 gaadhi.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalkiisa ka dambeeyey mas-uuliyiinta xusbiyada Waddan iyo Kulmiye.
Oo gobaadin iyo hambalyaba leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo. Annagu haddaanu xisbiga Wadani waanu soo dhoweynaynaa, aada iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Hawsheedana waanu gacantaanu wax ka qabanaynaa inay maanta ka bilowdaan. Waanuna ku faraxsannahay inay maanta ka bilowdaan 13-ka goobood ee xeebaha kaadhbixintii loogu diyaar garoobayo doorashooyinka. Dhallinyarada u anbabaxaysa xeebaha waxaan leeyahay safar dheer ba idinka dambeeya. Ilaahay hadi salaamo yeelo.
Annaga haddaan nahay xisbiga Kulmiye, waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa in kaadharhkii codbixintu ay ka bilaabmaan gobolka Sanaag. Xisbiga Kulmiye wuxuu aad u dhiirigelinayaa kana qayb qaadanayaa sidii ay bulshada gobolka Sanaag 13-ka goobood ay u qaadan lahaayeen kaadharhka. Waxaanuna sameynay wacyigelinta annagoo iminkana wadna lana shaqayn doona komishinka haddii Allaha wadal qadaro. Sidoo kale waxaan doonayaa halkan inaan ka caddayno in xisbiga Kulmiye uu diyaar u yahay inuu galo doorasho xol iyo xalaal ah oo nadiif ah. Taana waxaa aas-aas u ah, saldhig u ah in dadku ay helaan kaadharkoodii.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Falaay.
Ka codsanaya deegaamada 13-ka goobood ee xeebaha ah in ciddii kaadh qaadatay, ciddii isdiiwaan gelisay, inay ku dadaasho inay kaadhkooda qaadato oo fursadda ay ka faa'iidaystaan. Waynu ogsoonnahay duruufo aad iyo aad u ballaaran baa guud ahaanba dalka ku xeernaa. Aad baan idinku kalsoonahay, waan idinku wada aaminsannahay. Waxaa laydinku geliyey gacanta xilkaa weynina waa kalsooni iyo aqoon aaleedi.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceergabo.